Xeer Muslim, mid gaal iyo shuruucdii dalka oo dhan hore ayay uga tallaabsadeen. Haddana waxay ka gudbeen xeerarkii mooryaamaynta. Mooryaantu qofka ay dhacaan ma xiran jirin ee waa iska fogeyn jireen. Dadkan waa la boobay, waa la xirtay, waxaana lagu ciqaabayaa wakhtigan xabsiga. Sidaasi waxaa leh Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyada, haatanna ah xoghayaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Eeg sawirada. Cuqubadaas ka dhalan karta dadkan waxaa la leeyahay waxa ay saameyn kartaa dalka, dadka iyo sidoo kale dowladnimada. Waxa ay u xiran yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale nidaamkiisa. Guryihii ay deganaayeen marka hore waa laga saaray, cagaf ayaa la geliyey. Qabaa'ilo kala duwan ayay isugu jiraan. Waa saddexda qabiil ee hadda Muqdisho lagu dulmiyey, waa Habargidir, Murusade iyo sidoo kale Wacaysle. Waxaa ka mid a dadkan sawiradooda aada u jeedaan hooye Zamzam Cumar Cali. Hooyadan saygeedii qaranka Soomaaliyeed ayuu u shahiiday, dagaalka Al-Shabaab ayuu ku dhintay. Hooyadeed iyo aabbaheed sidoo kale Al-Shabaab ayaa dilay. Ku darsa xisaabta, walaalaheed ama wiilashii iyada la dhashayna dalkan ayay u shahiideen oo dhiiggoodii ay u daadiyeen, weliba ayaga oo ka qayb qaadanaya xureynta dalka iyo cadowga in laga sifeeyo geyiga Soomaaliyeed. Waxa ay haysataa carruur weliba agoon ah oo cid ay ku tashan karaan aysan jirin, oo xitaa laguma kaalmeynin maalin uun maalmaha ka mid ah carruurta caanahooda. Hooyadan waxa ay horey u ahayd dhibane, laakiin dhib kale ayaa loogu sii daray oo halkii ay ku haysay carruurta ayaa laga saaray, weliba cagaf la geliyey. Haddana dhib kale ayaa loogu sii daray, waxaana la sheegay in la xiray oo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ay kala baxeen gurigii ay deganeed. Weliba guri kale ayay dulsaar ku ahayd oo dad kale ayay u tagtay markii laga saaray gurigii iyadu ay deganeed ee danta guud ahaa oo dowladda Soomaaliya milkiyad ahaan iyadu lahayd, laakiin iyadu ay ku xanaaneynaysay carruurtii agoonta ahayd ee aabbahood uu u shahiiday qaranka Soomaaliyeed. Hooye Zamzam Cumar Cali waxay ka soo muuqatay dhowaan shir mucaaradka Soomaaliya ay kula yeesheen dadkii la barakiciyey Hotelka Jaziira ee Muqdisho, weliba iyada oo ilmeynaysa oo leh dowladdeedu waxa ay ahayd in ay ugu taakulayso ama ay ugu saacido carruurta agoonta ah ee aan korinayo ee aan laabteyda ku hayo, laakiin dowladdeeda kama filaynin bay tiri inay barakiciso, dowladdeeda kama filaynin bay tiri in ay ila dhaqanto sida qof shisheeye oo kale ah. Hadallada laga diiwaan geliyey ayay qayb ka tahay. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dadkan weli waxay u xiran yihiin dowladda, xabsiga dhexe ee Muqdisho ayay ku jiraan, shan ayay gaarayaan. Maalinba qof ayaa kusoo biiraya oo warbaahintii ka dhawaaqaya oo Xasan Sheekh Maxamuud qofkii wax ka sheegaba jeelka ayaa la gelinaya. Waa dhibaatada ka taagan caasimadda waan kula wadaagayaa. Soo dhowow, muuqaalka la garay, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo biir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Aan ku bilaabo. Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii hore ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha, haatanna xogayaha Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, ayaa saacad uun ka hor waxa uu soo saaray qoraal uu kaga hadlayo dad dulmanayaal ah oo u xiran dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo sifo sharciga baalmarsan looga soo xiray guryihii ay ka deganaayeen ama ay kaga noolaayeen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dadkan aan kaaga warbixiye waa kuwo danyar ah oo dabku uu ku adkaa markii hore inay shitaan, sidoo kalena ay ku adkayd inay dhacsadaan nolol maalmeedka ay markaasi ku noolaan lahaayeen. Dadkan waxaa laga saaray dhulalkii ay deganaayeen, waxa ay maciin bideen oo ay guryo ka dhisteen dhul doolo oo dan guud ah oo ay ahayd shacabka Soomaaliyeed in loogu adeego, laakiin si kumeel gaar ayay ugu jireen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkii uu bixiyey ee uu ka saaray dhulalka danta guud ayay qayb ka noqdeen ayagana oo waa la raafay. Dadka laga saaray oo la barakiciyey dhulalka danta guud marka waxaa ku jira hooyooyin korinaya caruur agoona oo aabbayaashood ay ku shahiideen dagaalka ka dhanka ah argagixisada cadowga ah ee Al-Shabaab.
Hadda waxaa kula wadaagayaa ilaa iyo shan ruux oo u xiran dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo la leeyahay sifo sharciga baalmarsan ayay xabsiga ugu jiraan. Waxaana ka hadlay Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Qoraalka uu soo qoray ayaa marka hore kula wadaagayaa, kadibna waxaan ka bixin doonaa comments ama falanqeyn ayaan gelin doonaa. Waxa uu qoraalkiisa ku bilaabay: "Xeer muslim, mid gaal iyo shuruucdii dalka oo dhan hore ayay uga tallaabsadeen, haddana waxay ka gudbeen xeerarkii mooryaameynta. Mooryaantu qofka ay dhacaan ma xiran jirin ee waa iska fogeyn jireen. Dadkan waa la boobay, waana la xirtay, waxaana lagu ciqaabayaa xabsiga. Kow waxaa ka mid a Cabdi Shidane Hiraabe, laba waxaa ah Cabdulaahi Cabdi Maxamuud, saddex Xabiibe Cabdi Cali, afar waa Zamzam Cumar Cali, shan waa Raaxo Xasan Jimcaale. Waa saddex dumar ah iyo laba rag ah. Guryihii ay deganaayeen ayaa marka habeen saqdhexa ah lagala soo baxay. Weliba waxaa u dhacay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, haddana waxa ay ku jiraan xabsiga. Isla arrintooda xalay qoraal mideysan waxaa ka soo saaray Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Qoraalka madasha haddii aan kula wadaago, waxyaabo badan ayaa ku jiray, waan ku sharaxayaa. Cambaarayn ayay yidhaahdeen: Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay si adag u cambaareynaysaa xarigga afduubka ah ee weli lagu haysto hooyooyinka kale ah Marwo Zamzam Cumar Cali, Marwo Xabiibo Cabdi Cali iyo Marwo Raaxo Xasan Jimcaale. Hooyooyinkan ayaa muddo 10 cisho ah ku xidhan saldhigga degmada Warta Nabadda, waxayna madasha dalbanaysaa in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo sii daayo, iyadoo xasuusinaysa hay-adaha amniga iyo garsoorka in ficiladan ay yihiin ku xadgudubka xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, sida ku cad qodobada dastuuriga ah ee damaanad qaadaya xuriyadda ra'yiga, kulanka, xaqa deegaanka iyo nabadgelyada qofnimadiisa ee kale ah 10aad, 15aad, 18aad, 20aad iyo 25aad. Waa qodobo cadcad oo ku yaalla dastuurka Soomaaliya oo haddaa akhriso ku arkayso, oo qofka u damaanad qaadaya xuriyadda ra'yiga inuu cabiri karo dareenkiisa iyo waxa ay la tahay. Sidoo kale qofku uu kulamo abaabuli karo oo kulamadaasi uu isugu keeni karo bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena lagu soo bandhigi karto afkaarta bulshada ay ka qabto dowladnimada, sidoo kale xaqa deegaanka ay bulshada ugu leedahay iyo nabadgelyada qofka muwaadinka ah. Hooyooyinkan ayaa la afduubtay kadib markii ay ka dhiidhiyeen barakicin iyo dhulboob lagula kacay deegaankoodii suuqa Sinai, waxayna hadda dowladdu qorsheynaysaa in xabsi muddo kordhin 45 cisho ah looga soo jarayo maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo ah awood sheegad iyo dulmi aan la aqbali karin. Madasha ayaa sidaas u hadlaysa. Sheekh Shariif iyo kuwii kale ee la midka ah ayaana soo saaray warqadan. Waxaa nasiib daro weyn ah, bay yidhaahdeen, in hay-adihii nabadgelyada iyo garsoorka looga baahnaa in ay muwaadiniinta u cadaalad falaan ay u adeegsanayaan danaha shakhsiyaad garabka helaya madaxda dowladda, gaar ahaan madaxtooyada. Madasha Samatabbixinta waxay madaxda dowladda xasuusinaysaa in cadaalad daradu sabab u ahayd qaranjabkii nagu dhacay, islamarkaana ay hooyga ee argagixisadu ku barbaartay ay tahay arrintaas oo cadaalad darada ah. Waa arrin mucaaradka Soomaaliya ay aada uga dhiidhiyeen xariga saddexdan hooyo oo la kala yidhahdo Zamzam, Xabiiba iyo sidoo kale Raaxo. Labadaasi ayaa iyagana ku jira oo ragga ah waa Cabdi Shidane iyo sidoo kale Cabdullaahi Cabdi. Nala wadaag aragtidaada waxay kula tahay. Waxa uu leeyahay Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, arrintu waxay ka gudubtuu leeyahay mooryaameyn. Mooryaantu qofka inta dhacaan ayay ka carari jireen oo ka baxsan jireen. Haddana waxa uu yidhi Kofi, dowladdii mooryaanayba ka darnaataba, qofka waa dhaceysaa, waa boobaysaa, kadibna qofkii daba joogtaaba xabsigay sii gelinaysaa. Qof inta la dhaco laga cararaa la arki jira, qof inta la dhaco lasii daba joog. Waa arrin waxa uu leeyahay u baahan baaris in lagu sameeyo. Waxaa sidaas u hadlayana waa xoghayihii Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Nala wada aragtidaada waxay kula tahay. Muuqaalka laagalay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadeen nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan oo ila dhammayso. Waa hooye Zamzam Oo si qiiro leh u hadlaysa waxay leedahay: "Caruurteedu waa agoon, aabbahoodii qaranku u shahiiday, hooyada iyo aabbahay waxay ku dhinteen dagaaladii dalkan ka dhacay. Wiilal Soomaaliyeed oo ila dhashay ma jiraan, wiilashiina waxay u shahiideen qaranka, iyadiina dhulkii dowladda laga saaray, welina waa sii dhibane oo xabsi ayay ku jirtaa." Ila daawo muuqaalkeeda, waa ilmeynaysaa, way oynaysaa, weliba Madaxweyne Sheekh Shariif hortiisa ayay ku ilmeynaysaa, cadaalad ayay dalbanaysaa. Waa ka hor inta aan la xirin. Ila eeg muuqaalkeeda.
Haddaadan noo nahayn, oodan u naxariisayn, oodan carruurteennii rabin, oodan war aabbaheeyo, wallahi waxaan haystaa indhool oo gacmaha sas looga hogaaminayo, hooyada oo waayeel oo dad aan aniga aan ahayn aan dhalin, carruur yar yar oo aniga hooyo aabbo u ah aan haystaa. War Xasan Shiikow, naxariista maxaa kaa qaaday? Mawaar qiyaama kaa dambayn oo Alla ku xisaabiya kaa dambayn oo malaa'igu kaa dambayn oo qabriga yarkaaga kaa dambayn. Adeero macaane, cimrigu waa iska gaaban yahay. Xilligii maxaan ku idhaha ummadda Nebi Maxamed ku dhiman lahadaa ku jirtaa. Adeero, qaatumadaada hagaaji, qabrigaada hagaaji. Dhibka aad noo geysanayso wallaahi annaga keliya maana, waa wax adiga kugu soo noqonayo. Ilaahi subxana watacaala iimaanka dhammaanteen ba halna geliyo, adina iimaanka Allah ku geliyo, wixii iimaan lahaa laga nabad galaaye. Ummadda annagana xaraashaysana iimaanka Allah geliyo. Waa u duceynayna haddaan habaarno ummad kale sii dhibaayaan. Dadka ehelkeena ee annagana xaraashayna iimaanka Allah geliyo, ha ka baqaan cuquubadeena, hana ogaansiina inaanay ku raaxaysan doonin.
Madaxweynuhu isaguna dowladu ciidamo noo soo adeegsaday, subax kasto iyo maalin kasto siinayaa nagula jir dilaa, aan nagula caburshaa, hadli ma karno. Banaanbax tasuuriyahaa jira, waa la ogol yahay, waa banaanbixi weynay, juuq waa dhihi weynay. Haddaan banaanbaxno waa nala beegsaa, asaa taarig nagula raadsaa, asaa nala jir dilaa, xabadaha hoos noogula dhigaa, meel oo dad waayeela lagu dirjilaa oo haween lagu jiidaa, askarta ku jiijiida. Weligoo kale maarag dad xishoohahaa la arki jiray. Ummadda Nebi Maxamed inay kala xisooto, dadaan xishoohayn oo narja dilaa. Hadda dadaa naga xiran, oda 80 jira saaka waa nagala dilay, oda kaleo 80 jira waa nagala dilay, naagi waa nagala dilay, waa nala jir dilay. Anigaas idinla hadlaa, 10 askari aa suuqa Siinay ugula dhoobatay, asaan hal xaba laga soo qaban, asaa inta igu dabagediyana qasab igu xireen qasab. Marka dowladda Xashi Maxamuud dowlad xishoohee maahan, masaakiintay ka adag taha, masaakiinta jabaa loo soo diraa. Xashi Maxamuud, ka waantoow arrintan aad ku jirta, ka waantoow dalka iyo dadka adaa u dhaartay. Beriga qoftii Soomaaliya qaaji disha adaa lagu waaidiiha. Shalay kitaabaad martay, waa u dhaaratay inaad masaakiinta ku tumata maahan, inaad nagu tumanta maahan.
Waxaan ka dhammaa weynay inaan dareenkeenna muujino annagoo wadano boorar caruur yari yari ay ku dhegan yihiin, ay leeyihiin halkudhigyadoodu ay tahay: "Madaxweyne, waxaynu nahay shacabkaagii. Madaxweyne, hana barakicinin. Madaxweyne, hana dilin." Waxaa nasiib xumo kale ah in ciidamada qalabka sida ee loogu talagalay inay dadka shacabka oo annagu aan ka mid nahay ay u shaqeeyaan, qaarkood ay maamooyinkan ay korinayaan caruurtii ay ka tageen ama ay ka agoontoobeen. Waxaa nasiib darro ah in askari Soomaaliyeed inta noola soo diro la yidhaahdo soo xir oo soo garaac. Garaaci markay diideen, markii xabsiyada lagu celin waayey, xabada nool nool oo risaas ah maanta sida aad ka arkayseen meediyaha dhulka in loo dhigo, risaas nool nool lala dhaco. Wax noo dhiman oo Xasan Sheikh oo annaga noo reebtay Madaxweyne Xasan inaysan jirin halkaas, oo damqasho ah, oo damiir Soomaalinimo leh, oo damiir ehelnimo leh. Dadkan waa dadkii dad ugu sukeeyey markii la yidhaahdo ee qarabadiisa ahaa ama dad ugu sukeeye ah sida.
Waxaa hooyaday iyo aabbahay suuqa Siina ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odaygii ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana iskool buluusiya ka baxsay ee dowladda Trump. Sidoo kale ayadana waa ka baxsaday, sorry, ayadana waa ka baxsaday. Aadana uga xun. Haddana maanta waxaan la-nahay meel ilmaha agoontaan ku haysan. Dowladda sharaftaan dhibanayaal u nahay, dowladda sharafta leh aa dhibanayaal u nahay.
Maanti waxaan nahay dad hoygoodii laga barakiciyey, qaarkood caruurtii ka barakacday suuqa Siinay waa lagu hayla-yahay meelihii la geeyey ee daafaha magaalada ahaa. Waad garan kartaan cunug magaaladan degan, ku dhashay, wax ku barta, iskuul dhigta, dugsi qur-aan dhigta, inaysan u fududayn maamo danyar iyo aabbo danyar oo suuqaas wixii yar ay ka helayeen qutulyoomkoodii ahaa ay halkaasi ka dhicinayeen. Run ahaantii ma ahan madaxdaynu maanta Madaxweyne Xasan Wixii aan u gudbi lahayn aabbayaal Soomaaliyeed oo da' 70 jir, 80 jiraa ooyey, 90 jiraa ilmeeyey, hooyo Soomaaliyeedaa ooysay. Wax haray oo markaan wixii ka dambeeya oo Madaxweyne Xasan aan isleenahay alleeleha dhimir yar oo naxariisa ku jira oo aan ka sugayna anaga hanteena ma jiro.
Ummaddii meesha deganeed oo masaakiinta ahayd cagta ka hoos la saaray. Dad adiga 400, 500 oo jeesaa deganaay, markay ugu yartaa 2000 oo qafooda meeshaas ku baaba'day. Carruurta waxbarashay lahaayeen, waxbarasho ma leh. Iskuul dugsi qurnaalay lahaayeen iyo iskuul intaba ma leh. Dhibaataa nagu dhacday. Masaajidkiyaa la burburiyey, dugsi quraanyadiyaa la burburiyey, deegaankii dadku ay deegaansanayeen ayagoon meelay aadan in aqoonaa la burburiyey. Cabashadaasaan qabnaa. Dadkan loogala duul galno waa ganacsato. Weliba annaga dad noo xilsaan meelaa ku maqan ganacsataa loo xiray. Waa rag, waa maarata dhibka dadka noo geysta ganacsatada u sababaynaa. Madaxdii dalka, ganacsata dalka looma dhaarina, dalka dadaa loo dhaariyey. Dadkii dalka loo dhaariyey oo loogu talagalay dadka burcaddaa ganacsi ahaadaano, tugsi ahaadaan, inay ka waardiyeeyaanna ilaa hadda waxaan keenoo helo ma jiraan.
Madaxda sharafta leh, dadka halkan fadhiya ood arkaysaan, ninkaa odagaha cimaamadda wata oo halkaa ku jira Daahira la yidhaahdaa. Banaanbaxayaalka kuwan kuwa ka horreeyey oo Siinay ayaa wiil aqoon-yahan oo qiimo badnaa oo dhalayaa lagu dilay, isgoyska Siinay lagu dilay. Aad iyo aadan uga xunnahay. Waxaan ka xunnahay gabdha halkan fadhiya. Banaanbaxan banaanbixi ku horreeyey maxaabiis ay ku ahna saldhigga Wariili ka soo wada saarnay. Gabadhaas hadda hadlayday si aad iyo aad iyo aad u xumaa loo jirdilay oo fool xuna loo jirdilay. Sharciguna dee waa loo wada sinaay. Dhibku waa dhacay, dib looma raacinin, waxba lagama qaban. Waxaan ka xunnahay gabadha ku xigta, agoon booliiska Soomaaliyeed ayay koridaa oo aabbahood oo maaragtay u geeriyooday qarankan. Gabadha ku xigta aabbaheed shabaabaa dilay, qarankaana u dhibanay u tahay. Hooyadeed shabaabaa dilay, qarankaana dhiban u tahay. Zawjkeedii shabaabaa dilay. Intaasoo agoon guriga ay ku korinaysay in 9 saaco habeennimo cagaf inta la geliyo, yacni la dulmarsiiyo.